Kii Haashim ahaa eed wada ogeedeen ee gabdhaha qarshay ee xaafadda Islii khalkhalka iyo amni darrida mataqaana u horseeday, ninkii maanta maxkamadda la keenay, ninkii oo dhaashan oo qurux badan oo haddaa arta adiga ninka maxildhibaan baa ma gurigiisu ka soo kacay yaa horta maanta yaa la keenay. Dadka maanta waxay soo weydiinayeen, war ninkeeda waxaan dhahay taarikh 2 maxkamad baa la keenayaaye, aaway? Horta ninka maanta maxkamadda waa la keenay, kiiskii waa la dhegeystay. Booliska markay keeneen laanta dambaarista waxay codsadeen mar kale in dib loogu dhigo. Maxaa markii hore waxaad ogeydeen ninkan markii la akhriyey eedeymihii loo soo jeediyey inay dhaheen, muxuu aha, laanta dambaarista intaan naguma fillo, maadaama aan 24 saac aan haynay, 21 beri aan u baahannahay. Waa la siiyey. Intii 21-kaa beri gudaheeda lagu jiray baaritaanadii ay wadeen laanta dambaarista DCI da waxay soo saareen ninkan oo dembi kala geysta, haddana dil kale, dil kaloo weli aada u foolxun ninkan oo geystay, oo gabar intuu jarjaray baca ku qaatay, hilibkeediina cunay, maraqiina cabbay. Intaa markii la keenay oo baaritaanadii ay sii socdeen baa waqti ka dhamaada. Maanta marka waxay caddeeyeen, ay sheegeen, meesha ka sheegeen in ninkan horta asaga uu yahay ninkan dhibkan geystay, dembigaana uu geystay, horey u geystay, laakiin markii hore ay codsanayeen maxkamadda ka codsanayeen 21-ka beri, dembigan dambe kuma jirin. Kow, waxaa la sheegay markii ugu horreysay saddexdii gabdhood yaa horey loo sheegay oo kiiskooda socday, maadaama gabadhan ay dib kaga soo biirtay, qofka dembiga geystayna isaga uu yahay Haashim. Laanta dambaarista waxay codsadeen mar kale marka in la siiyo 14 beri oo dheeraad ah si kiisaskii laiskugu lamaaniyo, kiisaskii si laiskugu lamaaniyo oo iyagoo hal ah hal mar loo wada dhegeysto, maadaama ay kala socdeen ayna kala dambeeyeen, in baaritaan dheeraad ah la sameeyo. Baaritaanka dheeraadka ah la sameeyo marka lagu soo ogaado xogta ninkan dadka ku weheliyey iyo sababta ku kaliftay iyo wax oo dhanba. Way hayaan iyaga, way hayaan hadda ayaga already, oo wax hadda ka qarsoon mataqaanay ma jiro, laakiin innagana lama soo bandhigin. Waa sir dowladeed, laguma soo bandhigay adiga hadda. Markay soo idlaato kadib baa mataqaanayaa lagu keenaya. Marka Haashim sidaas horta maanta xaaladiisii horta yay ahayd. Kiiskii baa lagu dul akhriyey, dembiyada inuu geystay, meesha uu ka geystay, wuxuu dhan baa la sheegay. Kadib waxaa la yidhi marka 14 bir aan ogolnahay nasiiya. Waa la siiyey. Maxkamadda waxay tiri marka 24-ka bishan aan isku soo noqono. 25-ka waa ogtiin, waa Christmas, maalinkaasaa la dhegeysanayaa. Ee xabsigii uu ku jirayna waa laga bedelay maanta. Awal xabsigii uu joogay mid yar fiican buu iska ahaa, waa midkan dhaashan laga bedel. Bal Cabdiraxmaan Khaliifaan weydiin doonaa sababta xabsigan looga bedelay xabsiga kale mataqaana looga bedelay.
Marka hore, Cukaashow, xabsiga la geeyey ninka la yiraahdo Hashim waxaa waayey xabsi ku yaalo Gigiri. Xabsiga uu ku jiray waxaa waayey xabsiga Ruaraka. Ruaraka meeshuu ku jiray waxay ahayd meel aad u xun bay ahayd. Meesha waxaa lagu xareeyaa tuugo kasto, qof kastoo qamri soo cabo, waxaa lagu xareeyaa wax kasto. Laakiin maanta meesha la geeyey waa meel aad u fiican.
Ko.
Gigiri waxaa waayey meesha ay ku taalo xarunta Maraykanka ee waddankan Kenya.
Sax.
Sidoo kale waxaa ku yaala Safaaradaha ku yaalaan.
Safaaradaha.
Sidoo kale waxaa ku yaala United Nationska xafiiskeeda xaggaas ay ku yaalaan. Marka waxay u muuqataa in Hashim la geeyey xabsi wanaagsan. Kii hore xabsi fiican ma ahayn oo Ruaraka, laakiin hadda Gigiri waa meel fiican waaye. Hadda nin xildhibaan haddii lasoo qabto nin barasaab ah, Halkaasaa la geeyaa.
halkaasaa la geeya.
Waa meel iska wanaagsan oo dadka ay ku yar yihiin. Su-aasha
Marka sababta markaa loo geenay maxay tahay? Marka ninkan maadaama dambeyda intaa leeg u geystay, inta xabsikan kasii daran lasii geeni lahaa, maadaama xabsi waasac ah oo wax kasta uu ku heli kara, see loo geey?
Taas aniga halkan kama xaqiijin karo, laakiin waxaa jiray hadalyo Aan ka maqlay magaalada, waxaa la sheegayay in dad ehelkiisa ay codsadeen in meeshan laga bixiyo, maadaama meeshan uu aad ugu rafaaday, in la geeyo meel haddii oo kistooya ka fiican meeshii uu ku jiray. Waa si aan ka maqlay magaalada, laakiin aniga ma hubo, booliistana maysan sheegin.
Waa Hadalka suuqa wey.
Haa, booliistana maysan sheegin. Marka waxay u muuqataa in Hashim uu joogi doono meel ka wanaagsan meeshii uu joogay, xabsigii uu ku jiray. Ruaraka waa meel hadee meel iska tuulo ah waaye, waa meel oo wasaq dhan la geeyo. Gigirina waa meel ay ku taalo safaaradaha, meel ay ku taalo United Nations ay ku taalo waaye. Waa meel aad u wanaagsan hadii Hashim ma rafaadi doono.
Waa meesha xuquuqul insaanka ay la soconayaan mar walbaba.
Meel hadii waa saa sheegtana, Hashim maanta waa nin oo nuur ayuu ahaa.
Maanta waa laga yaabaa dadkii meesha tegay waxay dhaheen annaga manan filin in muuqaal intaan la eg ninkaan laga keeni doono isagoo dhaashan oo qurux badan oo timaha u jaran yihiin oo aad la yaabayso.
Misdhihi karnaa haddii ehelkiisa ayaa u gurmaday oo cunno fiican ay siinayeen, because waan ognahay xabsida waddankan Kenya waxa laga cuno waa digir iyo galley baa laga cunaa oo wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa dee ehelkiisa inay usoo gurmadeen oo cunno fiican siinayeen oo ay halkaas ku bilaayeen.
Maybe waa laga yaabaa. Waxaa dhici kartaa inuu xataa maxaabiista cunayba meesha ku jirayba, maadaama ninkan uu cunaa yahay.
Hadduu cuni lahaa waa lasoo qaban lahaa markiiba, haddana waa
Maxaa la qaban, uu xiran yahay. Kolley waa arki doonaa insha Allah. Marka daawadayaal, ninka horta xaalkiisa maanta sidaasuu ahaa. Dadkii goobjoogayaasha ah halkaa tegay baa yaa arrintaas warbixintaasi maanta yaana siiyey. Sababtaas mataqaana dadkii maanta yaa muuqaalkiisii iyo dadkii aan aad aan loo bumbuunin oo aad mataqaana aan loo waxaynin. Haddii maanta kiiska uu maanta ugu dambeyn uu ahaan lahaa way noqon lahayd, laakiin ma noqon. Mar kale ayay haddana codsadeen in la siiyo waqti dheeraad ah oo ay kusoo baaraan, waayo meeshan waxa yaala waa dil, dil baa yaala, dil arxan darre baa yaala. Saa daraadeed marka wax bil iyo 2 bil iyo maalmo kusoo koobmaya horta ma aha. Waxaa dhici kartaa inuu sanad, 2 sano, 3 sano inuu socdo waa dhici kartaa lafteeda. Marka yaynan moodin in mataqaanaa qabo oo geli oo maanta mataqaanaa ninkii waan ku ognahay dembiga maluu xukumo wixii annaga Soomaalida aan dhahnoo kale mataqaanaa meesha ma ahan. Waxaa waqti bay qaadanaysaa, baaritaan badan mataqaana ayuu maraya, kadib buu xukunka mataqaana ayuu dhacaya. Intaa ka horeysa waxaa weeye waxaan looga baahay inaan samarno. Habeen hore nin baa I mean anoo sii seexan rabo yaa gabadha Deeqa ehelkeeda yaa ila soo hadlay. Waxay dhahen maadaama nin kiiskan aad ka hadlaysay, berri gabadh waana aaseynaa, gabadha mataqaana kasoo hadal una sheeg dadka meesha lagu aasayo iyo janaasa meesha lagu tukanayo. Nin baa commenti dheer iisoo qoray YouTube-ka. Waan fiiriyey. Markaad fiirisa ninka hadalkiisa sax weeye, laakiin qaabka wax u jiro ma fahansana. Waxaan ula jeedaa, wuxuu yidhi in adeerow gabadhan aad meesha soo saartay iska deji, waayo waa marxuumad, way dhimatay, ehelkeedaa dhibsanaya in mataqana markaas aad ka hadasho ood hunguri aad ka raadiso. Anaa isoo wacay, ehelkeed baa isoo wacay oo yiri noo tangaaze ama noo dadka u sheeg si looga soo qayb galo qabriga. Marka dadkaa waxay kala fog yihiin. Marka meeshan waxa yaalo qof caadi u dhintay maaha. Qofkan haddii caadi u dhinto waxaa weeye cid soo qaadan sawirkiisa mataqana waa laga haraya. Laakiin meeshan waxaa yaala cadaalad u raadin. Cadaalad markaa qof u raadinaysa, marka khasab inaad sawirkiisa gadaashaa dhigto markaas waa khasab. Xataa 50 sano haddaynu qaadato xitaa mar kasta waad dhigi kartaa sawirkaa gadaal, waa cadaalad u doondoonaysaa. Laakiin markii qofkan caadi u dhinto, maca salaam, kaas waa tegayba. Dad badan oo dhintay oon ka hadalnay oo maca salaam aan ka harnay way jiraan, laakiin kiiskan uu ka duwan yahay. Gabadha martan waa la jarjaray, hilibkeedaa la cunay, maraqeedaa la cabay, wuxuu dhan wax soo haray malaha. Lafihii quraan soo asnay maan dhaweyd, lafihii bese oo aan dariir ah oo weliba qayb ay maqan yihiin yaan asnay. Marka ninkaas isna mataqana saasaan kaga shaafinaya arrintaas. Aniga waxaan annaga aan keensanayna mataqana ma ahane wax taagan wey oo dhacay. Intaasaan muuqaalka dawaa kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadiin.